Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 18-ka Juun. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Bakistan oo sheegay in heshiiska la saxiixay ee Iiraan iyo Maraykanka uu dhaqangeli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa ka mid ah dib u furista marinka Hormuus iyo soo afjaridda go'doomintii Maraykanka ee dekedaha Iiraan. Muran ka taagan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa kadib markii dadka wadaniyadda Israa'iil ay madax martay ay kasoo horjeesteen xeerar ka jiray masjidka.
Masjidul Aqsa ama Alqudus si guud ahaanba 100 masjid oo ku taala oo ka mid yahay masjidka Al Aqsa barakaysan ayaa waxaa hadda gacanta ku haya wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dalka Jordan.
Gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya oo da-doodu ay ka hooseyso 17-ka oo guul ka gaaray dhigooda Suudaan kulan ka tirsanaa tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo ciyaarihii koobka adduunka ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Nimcaan Cismaan uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in heshiis noqon kara tallaabadii ugu horreysay ee lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu si deg deg ah u dhaqangeli doono. Ra-iisul wasaare Shehbaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii ugu horreysay ee Iiraan ay si deg deg ah markaasi dib ugu furi doonto marinbiyoodka Hormus, isla markaana ay soo afjari doonto go'doominta Maraykanka uu ku hayo dekedaha Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uu meel fog ka soo saxiixay qaabdhismeedka heshiiska. Saraakiisha Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in magaalada caasimadda ah ee Kiyef uu ka dhacay weerar Ruushka uu ku qaaday. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta ayaa waxa ay sheegeen in dhawaqa madaafiicda iyo qaraxyo xooggan magaalada laga maqlayey. Dhammaanba maxaabiistii ku jiray xabsiga socdaalka ee gobolka Florida ayaa waxaa loo raray xarumo kale. Waaxda amniga gudaha ayaa waxa ay sheegtay in ka wareejinta waxa loogu yeero xabsiga bahallada leh ee Alcatraz la fuliyey, iyadoo sababtuna ay tahay welwelka laga qabo bedqabka ka hor xilliga duufaanta Atlantiga. Wasiirka difaaca ee Jabaan ayaa waxa uu sheegay in xoojinta awoodda ciidan ee waddanku ay muhiim u tahay si looga hortago dagaal ka dhaca gobolka. Shinjiro Koizumi ayaa sheegay in Jabaan looga baahan yahay inay la qabsato gobolka ay xiisadda ka jirto, taasoo ka sii daraysa, si loo ilaaliyo nabadda. Booliska Brazil ayaa waxa ay sheegeen inay xireen nin lagu eedeeyey inuu u shaqaynayey kooxda dembiilayaasha Venezuela ee la yidhaahdo Tren de Aragua. Waxa ay sheegeen in tuhmanaha aan la magacaabin uu kooxda isku dabamariyey lacago sharci darro ah, waxaana lagu eedeeyey inuu u xawilay ku dhowaad 6 milyan oo dollar oo ah lacagta crypto loo yaqaano sannadkii lasoo dhaafay. Kubadda cagtana, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa ay heshay dhibicdii ugu horreysay abid ee koob adduun ay ka hesho, kadib markii barbardhaca hal gool ah ay la galeen Boortaqiiska ciyaar ka dhacday magaalada Houston. Waddanka Gaanana daqiiqadii ugu dambeysay ayaa 1-0 waxa ay ku garaaceen Panama, iyadoo goor sii horreysayna Harry Kane uu dhaliyey laba gool oo England markaasi ay 4-2 ku garaacday Kroweshiya ciyaar ka tirsan ciyaaraha adduunka oo ka dhacday Dallas. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Kowsar.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamka baad ku maqlayseen, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Iiraan ayaa saxiixay heshiis nabadeed oo horudhac ah, kaas oo lagu soo afjarayo dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Bakistanna waxa uu sheegay in heshiiskaas la saxiixay uu dhaqangeli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Stuudiya waxay la fadhiyaan Nimcaan Cismaan oo isha ku hayay qodobada lagu heshiiyey. Nimcaan, maxaa ka mid ah qodobada heshiiska?
Kowsar, heshiiskan oo 14 qodob ka kooban, dabcan waxaa ugu muhiimsan in marka hore balxabadda la joojiyo, maadaama colaad ay ka aloosnayd in muddo ah aagaasi, gaar ahaana in la furo marinka la yidhaahdo Hormus oo isagu dunida muhiim u ah, meel istraatiijiyana ku yaala. Iiraan iyo xulafadeeda iyo dabcan dhinaca kale Maraykanka iyo wadamada xulafada la-ah waxaa lagu heshiiyey in si deg dega ay xabadda u joojiyaan iyo dhammaanba howlgallada kale ee military ee halkaasi ka socday. Waxaana qayb ka ah dabcan waddanka Lubnaan oo iyadana la sheegayo in heshiiskaasi xabad joojinta ay qayb ka noqonayaan. Laakiin Madaxweyne Trump waxaa weli werwer ka qabaa arrinta ku saabsan weerarada Israa'iil ee ku aadan dhinaca Xisbullah iyo waddanka Lubnaan in xabad joojintaasi ay carqaladayn karto. Qodob kale oo isagana muhiima oo, Kowsarey, lagu heshiiyey waxa weeyaan in isqadarin dhinacyadu ay isku muujiyaan marka ay timaado faragelinta arrimaha gudaha iyo dabcan in la dhowro madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee wadamadaasi, Kowsar.
Heshiiska ma ku jira cunaqabateyntii muranka ka taagnaa ee Aan dhehe inta muddo ay wajahaysay Iiraan.
Waxyaabaha la filayey heshiiskana ku jira dabcan qeyb ayay ka ahayd cunaqabataynta, waxaana lagu heshiiyey in Maraykanku dhammaanba uu qaadi doono cunaqabataynta marka ay timaado dhinaca dhaqaalaha ee Iiraan saarnayd in muddo ah. Waxaana ku jira dabcan go'aamadaasi midka ku aadan Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo weliba cunaqabateynaha gaarka ah ee Maraykanku si iskiya waddankaasi Iiraan ugu soo rogay. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda wakhtiga rasmiga ah ee arrimahaasi si toosa, Kowsaray, ay u dhaqangeli doonaan.
Ka waran dhanka kale cunaqabateynta markaan kasoo tagno, barnaamijkii nuclearka ee Iiraan?
Barnaamijka nuclearku isaguna dabcan waxau ahaa qodob dad badan ay u dheg taagayeen. Iiraan in muddo ah waxa ay lagu eedeynayay inay samaysanayso barnaamij nuclear ah, sidoo kalena ay tayeynayso macdanta la yidhaahdo uraniumta oo iyadana dabcan laga farsameeyo nuclear. Laakiin waxaa heshiiskaasi uu dhigayaa in Iiraan ay ogolaatay inaanay iibsanin, sidoo kalena aanay dhisanin hub nuclear ah. Dhinaca kale, dhinacyadu waxa ay ku heshiiyeen in macdanta uraniumta ee la tayeeyo ee iyadana sidoo kale laga heshiiyey. Laakiin waxaa laleeyahay wadahadallada soo aadan ee Maraykanka iyo Iiraan dhex mari doona ayaa si faahfaahsan arrimahaasi loogu soo qaadi doonaa marka ay timaado waxa laga yeelayo agabkaasi iyo sida loo maaraynayo, maadaama la ogyahay in macdan uranium oo tiro badan sanadihii ugu dambeysay ay Iiraan haysatay. Laakiin waxaa la sheegayaa arrintaasi sidoo kale waxaa kormeer ka noqon doona hay-adda caalamiga ah ee iyadu maamusha tamarta atomikada adduunka, Kowsaray.
Nimcaanow, dib u dhiska Iiraanna ka waran? Waxaa la sheegay in Maraykanka uu lacag ku bixin doono.
Isafgaradkan ay wada gaadheen Iiraan iyo Maraykanku, dabcan qodobkaasina waxau ahaa qodob kale oo muhiim ah oo 14-ka qodob ee lagu heshiiyey ka mid ah. Waxaana dabcan si cad uu qeexayaa in Maraykanka iyo kooxaha kale xulafadiisa ah ee gobolkuba ay isku diyaariyaan qorshe qeexan oo si wada jir ah ay isugu raaceen, kaasi oo la sheegaya in qiimihiisa uu ku kacayo ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasi oo loogu talagalay in dibudhis dabcan lagu sameeyo marka ay noqoto horumarinta dhinaca dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kalena waxyaabaha, Kowsaray, laga heshiiyey ugu dambeyn waxaa ku jirta in la sii daayo lacago badan oo waddankaasi Iiraan ka xanibnaa. Qodobkan ayaa ahaa qodob caqabad weyn ku ahaa oo hortaagnaa wadahadallada in muddo ah, laakiin maadaama ay Iiraan ku adkaysanaysay in la sii daayo hanti fara badan oo kaga xayiran wadamada caalamka oo bangiyadaasi lagaga xanibay, waxaa qodobkan loo arkaa inuu yahay mid muhiim ah marka ay timaado waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Lakiin waxaa la sheegaya qodobkaasi inuu si weyn uga cadhaysiinayo kooxaha iyagu mucaaradka dibadda ah ee bannaan joogga ah ee Iiraan ay leedahay, oo iyagu filayey Maraykanka taageero inay ka heli doonaan, Kowsar.
Waa mahadsan tahay, Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobada ku jira heshiiska nabadeed ee ay saxiixeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Iiraan. Markana muran ayaa ka taagan masaajidka barakeysan ee Al Aqsa kadib markii dadka ay wadaniyadda Israa'iil madax martay ay kasoo horjeesteen xeerar ka jiray masjidka, oo waxay doonayaan in loo ogolaado halkaasi in lagu qabto xafladaha Yahuudda oo si gaar ah loogu goobtaas oo si gaar ah loogu talagalay in muslimiintu ay ku tukadaan, iyadoo la raacayo heshiis hore u jiray. Haddii qorshahaasina si qasab loo bedelo, waxaa la sheegayaa inay horseedi karto xiisad diimeed oo ka dhacda gobolka oo dhan. Haddaba cidda maamusha masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo taariikhdii uu soo maray waxaa ka waramaya Doctor Xasan Al Basri oo bare ka ah jaamacad ku taala Yemen. Nimcaan Cismaan ayuuna u waramay.
Markaan waxyar taariikhda dib ugu laabto, Masjidul Aqsa ama Alqudus si guud ahaanba 100 masjid oo ku taala oo ka mid yahay Masjidka Al Aqsa barakaysan ayaa waxaa hadda gacanta ku haya Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dalka Jordan, boqortooyada la yidhaaho Alhaashimiya Alurduniya. Arrinkaana wuxuu soo bilowday 1924-tii, markii Shariif Xuseen bin Cali xilligaas xukumayey Jordan oo ka helay naada ka timid reer Qudus, oo markaa ay yidhahdeen masjidka la wareeg. Sidaasna waxaa ku dhacay waxaa la yidhahdo mubaayaco, heshiis labada dhinaca. Marka wuxuu bilaabay inuu qarash ka bixiyo jeebkiisa, islamarkaana lagu dayactiro Masjidka Al Aqsa iyo meelo kale oo markaa lagu tukado, oo xataa waxaa ku jiraba qaybo kale oo markaa Masiixiyiinta Falastiiniintu ay marka ay joogeen. Guud ahaan marka taariikhdaas 1924-tii oo hadda taqriiban 100 sano ka hor ah ayay sidaas xaaladdu ahayd.
1950-kii ayaa mar labaad heshiis hordhaca oo fiican ay wada gaareen Jordan iyo Falastiin, markaa in lagu wareejiyo si fiican oo daryeelka goobaha cibaadada Qudus guud ahaan iyo Masjid Al Aqsa looga dambeeya marka Jordan. Intaa marka Falastiin iyo Jordan baa hoosha hayay, gacanta ku hayay, Israa'iiliyiintuna isha ayay ka daawanayeen. 1994-tii baa heshiis Jordan iyo dhex maray Israa'iil ayaa qodobadii heshiiskaas waxaa ka mid noqday, oo Maraykanku xataa goobjoog ka ahaa, in Alwisaaya Alhaashimiya waxaa loo yaqaano inay gacanta ku hayso Jordan goobaha la yidhaahdo goobaha barakaysan. Sidaas heshiis rasmi oo caalami ah.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Ayaa adduunku markaa oo dukumentigiisii la hayo oo madaxdii Jordan hogaaminaysay ay isku soo dhiidhiibeen. 2013-kii ayaa Maxamuud Cabaas oo Falastiin matalaya iyo markaa Cabdalla Thani, Cabdullaha labaad ee boqorkan Jordan hadda haya, heshiis wada gaareen oo rasmi ah. Marka heshiisyadaas, dukumentigaas oo dhan waxay qeexayaan in gacan ku haynta meelaha barakaysan Jordan ay marka gacanta ku haysay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Xasan Al Basri oo bare ka ah jaamacad ku taala dalka, jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen, oo ka waramayey taariikhda Masjidka Al Aqsa iyo cidda maamusha. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana tobaneeyo kalkaaliyayaal caafimaad ah ayaa dabaaldegay kadib markii bukaan kale uu ka bogsaday xanuunka dilaaga ah ee Ebola, kaasoo ku jiray mid ka mid ah xarumaha ku yaala dalka Congo, sida uu warbixintan ku eegayo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Waxaan arkaa shaqaalaha caafimaadka oo dabaaldegaya oo heesaya, iyaga oo gelbinaya bukaan ka soo baxay Ebola xarunta daweynta ee Ebola. Daniel Kitambala ayaa ku socda hortooda, kaas oo haysta bac ay ku jiraan waxyaabaha fayadhowrka ah. Gacantiisa ayuu kor u qaaday saddex jeer isagoo mahad celinaya.
I'll just try and speak to him.
Ai, magonjwa ile kwa matata. Mungu iko kabisa.
Cudurkani waa halis. Ilaah ayaa jooga. Waxaan dareemayaa wax weyn. Waa cudur aad halis u ah. Wuxuu jidhka ka dhigayaa mid daciifa.
Na unaona wafanyikazi wa afya wana
Hadda waxaad ku socotaa guriga. Maxay tahay fariinta aad u hayso dadka aad ku laabanayso?
Ujumbe yenye ndaletea watu wa
Fariintu waa in dadka tuuladu ku nooli ay halkan yimaadaan si loo daaweeyo. Cudurku waa khatar. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaah. Alla ayaa mahad leh.
Na sasa we matumaini yako unapo
Halkan yaad rajaynaysaa inaad aragto? Sideese u dabaaldegi doontaan?
Nashukuru kwanja Mungu.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaah. Alla ayaa mahad leh.
Ndio.
Alafu kwa wale ambao
Waxaa jira qaar bulshada ka mid ah oo aan aqbalin fariinta ku saabsan cudurka Ebola. Maxaad u sheegtaa?
Nawaambia wasi
Waa inay dadka dhegaystaan, waa in ay daweyn raadsadaan, waayo xanuunkani ma aha mid kaftan ah, laakiin dadku waa ay soo kabanayaan. Eeg, waan soo kabsaday, ayuu yidhi.
Unaweza kutuelezea vile ulipata
Noo sheeg sida aad u qaaday cudurka ka hor inta aadan halkan imaan.
Kabla ya kukuja hapa?
Bo ugonjwa ile tulikuwa kanaombea.
Waxaa cudurku igu dhacay markii wadaadku gacmahana saaray markii aan tukanaynay. Taasina waa siduu cudurku noogu dhacay iyo sida aan u qaadnay. Waxaa layga daaweeyey shuban.
Ya kinyesi. Ndio.
Sasa na una
Waa maxay erayada aad leedahay kuwa ku xanaaneeyey?
I am very grateful.
Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Allah idin barakeeyo shaqada aad qabanaysaan.
Waxa aan ag socdaa Dr Richard Lukodo oo ah maamulaha isbitalka Mongbwalu. Waxa aan weydiiyey waxa ay kasoo kabashada uga dhigan tahay iyaga.
Kwa sisi ilikuwa jambo ya furaha.
Kani waa war wanaagsan, sababtoo ah hadda waxa aannu haynaa bukaanno ka soo kabanaya cudurka Ebola. Waxa aan la kulannay caqabado badan, waxaan aragnay dhimasho badan. Si kastaba ha ahaatee, markii aan aragnay xaaladda soo hagaagaysa, waxa ayna gelisay farxad aad u weyn.
Dr Lukodo ayaa rajo ka qaba in soo kabashadu ay gacan ka geysan doonto dhisidda kalsoonida nidaamka daryeelka caafimaadka iyo kor u qaadidda niyadda shaqaalaha.
Bilowgii waxa aan la kulannay iska caabin weyn, sababtoo ah dad badan ayaa aaminsan in cudurka Ebola uu yahay mid dhab ah. Taasi waxa ay keentay in xaaladdu ay aad u adkayd in la maareeyo. Dad badan oo deegaanka ah ayaa ka cagajiiday inay booqdaan xarumaha caafimaadka. Maanta waxaa noo muuqda isbeddel wanaagsan. Dadkuna aad ayay u fahmeen cudurka. Waxa ay garanayaan muhiimadda ay leedahay in la raadiyo daweyn.
Waxaannu aragnay warbixintii dhallinyaradii u timid oo gubtay xaruntii lagu daweynayey bukaanada cudurka Ebola. Maxaa dhacay?
Ndiyo, ile yote ile ilikuwa mwanzo.
Tani waxay dhacday bilowgii markii uu cudurka Ebola dilaacay ee lagu dhawaaqay. Dad badan ayaa fahmi waayey sida uu cudurku u faafo, waxayna uga falceliyeen cabsi iyo macluumaad khaldan.
Taasi waxay ahayd bishii Mey. 2 maalmood kadib, xarun la mid ah oo ku taalla Ruwambara waa la gubay. Kaasi waa Dr Richard Kojan, waa dhakhtarka hormuudka ka ah xarunta ay maamusho ururka samafalka caafimaadka Alima ee Ruwambara. Waxa uu safka hore kaga jiray cuduradii hore ee Ebola. Waxa uu sheegay in caqabadaha uu halkan kala kulmay ay aad u badan yihiin.
Bilowgii cudurkan dilaacay waxa aan halkan ku weynay dhakhaatiir. Waxa aan haystaa kalkaaliye caafimaad, dhakhtar suuxdin, tiknolojiyada shaybaarka ee halkan oo la xaqiijiyey. Niyad jabka waad og tahay marka aad weyso shaqaalaha caafimaadka. Cudur kasta oo dilaaca waxa aan ku weynay shaqaalaha daryeelka caafimaadka. Waxay ii tahay niyad jab.
Anaonekana ana afya nzuri.
Mid ka mid a dhakhaatiirta ka soo kabanaysa Ebola waa Marayla Kahinda. Waxa ay la socotaa daweynta iyada iyo ilmaheeda oo 11 bilood jira. Waannu la hadalnay iyada, laakiin waxa aanu kala hadalnay muraayadda kala soocaysa bukaanada aagga cagaaran iyo dadka soo booqanaya.
Hadda waan fiicanahay, ilmahayguna wuu fiican yahay. Qandho hadda ma hayso, shubanna ma haayo, dhiigbaxna ma jiro. Wuu fiican yahay.
Waxay rajaynaysaa in ay gurigeeda ku laabato oo ay joogaan ninkeeda iyo laba carruura oo kale, laakiin marka hore waa in la baaraa laba jeer oo baaritaanka cudurka Ebola ah oo laga waayaa. Dhakhtarkeedu waxa uu rajo wanaagsan ka qabaa inay sidaasi noqon doonto. Taasina waxay noqon doontaa sabab lagu farxo halkaas oo dhimashada iyo baroordiiqdu ay aad u soo noqotay.
Waa tahay. Markana gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirka ayaa guul taariikhi ah ka gaaray dhigooda dalka Suudaan, kadib markii ay 8 gool iyo 0 ku garaaceen kulan ka tirsanaa tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA loo soo gaabiyo ee ka socda magaalada Daarusalaam ee Tanzania. Haddaba waxaan arrintaasi ka wareysanay Daahir Aamiin Cali oo ah tababaraha xulka gabdhaha kubadda cagta ee Soomaaliya ee da-doodu ay 17-ka ka hooseyso, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Ilaahi subxaana watacaala oo wax walba noo fududeeyey. Maanta in calankii Soomaaliyeed in lasoo qaado mas-uuliyadiisi wax sahlan ma ahan. Aadan noo farxad gelinaysa annagoo mas-uulka ah magaca Soomaaliyeed inaan soo qaadno. Maanta Tanzania waxaan ku joognaa tartan aan uga qayb galaynay, tartanka CECAFA Women Championship. Waxaa ciyaarnay ciyaarteena ugu dambeysay 8-2 oo taariikhda marka ugu horeysay oo maxaa la yirahdaa oo guul oo gabdho ay keenayaan, oo haddana waa marka ugu horeysay ciyaarayaan kubadda cagta ah. Wax walba waxa waaye wax badan anagoo waqti ku helin ah, haddana taariikh fiican oo Soomaali lama ilaabaan ah aan sameynay. Ilaah ugu mahad celina. Marka xigtana xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Ciyaartan ciyaaro miyaa ka horeeyey? Bal faahfaahin naga sii. Haddase maxaa idiin harsan?
Horta runtii ciyaarahan waxay dhacaan sanad walbo. Gabdhaha waxaa waaye marka ugu horeysa taariikhda ay ka qayb galayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Hore waxaa u ciyaari jiray oo micnaha tartankan gabdho kale ka qayb geli jiray, wadamo kale oo gabdhaha matalayaan. Hore waxaan u ciyaarnay laba ciyaar oo hore ugu ciyaarnay Tanzania iyo Kenya, waa guuldareysanay because of gabdhaha Soomaaliyeed waa markii ugu horeysay ay tartan caalami ay ka qayb galaan oo official ah. Ciyaaruhu dee waqtiga waayo arag badan u baahan yahay. Soomaaliyana sida hadda xaaladda la ogyahay, hal sano hadda lasoo dhaafay ciyaareen.